Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Qarta Faahfaaliya markaleetoole. Insha Allah waxaa noo sida caawa, haddii Ilaah yiraahdo, buller. Buller oo ah doorsho yar oo bahal yar oo macaan oo doorsho camal oo kafeega lagu cabo, laakiin aniga aan aad afurka ugu jecelahay inaan ku afuro, oo ah wax yar oo fudud, maasha Allah, kafeega ku fiicanna. Waxaan soo qaatay digsi, waxaan ku shubay 350 miligram oo subag ah. Waxaan ku daray 350 mililitar oo caano ah. Waxaan ku darayaa dhowr qaado oo sokora, haddii Ilaahay yiraahdo, adigu ilaa 4 qaado meelahaas ama 3 qaado, afar hadda ku daray insha Allah. Marka intaas ku daray waa isku qasaya. Waxaan saarayaa dab yar oo qandac ah, waa dhalaalinayaa. Caanahaas aan dhalaaliyey iyo subaga aan isku dhalaaliyey qayb ka mid ah ayaa waxaan ku qasi doonaa yiisti. Yiista oo aan ahayn yiistaan isticmaali jiray ee qoyneed, waa yiista caadiga ah ee quruuraxa ahayd, taasoo aan dhigi doonaa cabaar 15 daqiiqo meel insha Allah. Markaan 10 daqiiqo meel dhigay, 10 daqiiqo kadib insha Allah waxay noqonaysaa yacni kaale iskaare bug waatana. Laakiin hadda shan kale aan ugu darayaa, 15 daqiiqaan ka dhigi doona haddii Alla yidhaahdo, si ay baaquliga u buuxiso. Kadib markaas waxaan sameynayaa, waxaan soo qaadanaa baaquli dhala ah, waxaan ku shubayaa 3 bakeeri iyo bar oo bur ah, aduu ilaa 4 bakeeri meelahaas insha Allah waan ku dari doonaa. Markaan ku daro burka, haddii Ilaahay yiraahdo, yani waxaan ku dari doonaa hayl iyo cusbo. Bahalkani ma aha bahalkii oo ubaxii macaanaa oo kaleeto le, bahalkani waa buller. Ubaxii macaanaa ayaa gabdho ku qaldeen inuu buller ahaa. Bullerka waa kana, heylkii aan ku dara hadeertaan insha Allah. Inkastoo xoogaa yar aan isleeyahay waa ka badinaysaa, laakiin haddana heylka caraf ka qaadaya. Waxaan ku daray kasiro cusbo ah. Waa kana, waxaan sameynaya, waa isku qasaaya, dhexdaan ka qodaya, dhexda duleel u sameynaya. Qamiirkii oo buriyey oo kana soo qaaday, waa kana bash aan ku siinaa dhexda. Wax yariisoo been ah aan isku daya inaan ku qaso. Kadibna caanihii iyo subagii noo qasnaay aan ku shubaya haddii Alla idmo insha Allah. Hadda caanihii iyo subagii noo qasnaay aan ku shubayaa. Markaan ku shubay waa isku qasayaa, waa isku qasayaa, waa isku qasayaa intii yacni ay iska dhex galaan. Markay hadda xoog u baahatana insha Allah gacantaan ula tegi doonaa, laakiin hadda inta yacni socdo waa wadaya. Hadda gacantaan ku bilaaba haddii Ilaah yiraahdo. Markaan gacanta ku bilaabo hadda waa kana sug aan u xiidxiitay dhag, waa kana, waa qasaya hadeertaan. Markaan qaso qaso qaso, yacni markuu u baahdo xashidna miiskan ku waxayna oon diyaarsaday, miisku ii diyaarsan insha Allah. Hadda waa kana, marka aniga baaquli waa kala dhamaanay. Xasho waaye xashid. Waxaan xashayaa 7 daqiiqo ama 8 daqiiqo meelahaas oo toos ah. Haddaad doontaa 10 xash adiga ku jirtaa. Markaan xashay intaas aan toos u xashay oon meeshii bur sii marsaday, waxaan sameynaya inaan qamiiriyo qadar oo adigu 20 daqiiqa ah si burka iigu jilco, hadhowta fidintan uusan iigu dhibin, maadaama aan hadda aan fidin doono. Nus saac meelahaas uga tegaya haddii Ilaahay yiraahdo. Cabaaran ka maqnaanaya, waa kusoo noqonaya. Jaawa soo noqdo, waa kana. Waxaan ku bilaabay inaan asaga oo kumbalida hal mar fidiyo. Aad ay u culus tahay, garbaha ku xanuunaya, laakiin waa ku wadaya insha Allah. Cabaar waxaan rabaa inaan afar gees quadratiya ka dhigo. Waa kana, quadrati yar oo soo raraacayu noqday. Marka yacni aad uma adka geedkani, mana jilcana xaqiiqtii. Intaas markaan ka dhigay, waxaan u diyaarinayaa kareemkii aan marin lahay oo ah yacni qorfo shiidan iyo subag iyo sokor aan isku qasay insha Allah. Waa kana subag, waxaan ku darayaa 4 qaado 5 qaado sokor ah. Waxaan ku darayaa qorfo shiidan, kaneel shiidan oo maasha Allah oo tiro badan, xoogaa fiican. Waa isku dhiidhiiminayaa ilaa isku dhinto. Subaga waa bataq bataq, yacni subaga markuu jilco iyo sokortii iyo kaneelka isku dhiiqmaan aan soo qaadanaya. Hadda marka waa kana, maadaama burkii hadda aan fidinayn insha Allah isagoo diyaarsan. Waa kana marka burkii aan fidinay, yacni quadrati aan fidinay, kareemkii yacni ahaay maxay ahayd toole ii sheegeen kaneelaha yacni iyo subaga iyo sokorta aan kasoo sameynay, yacni qorfaha aan mariyey, yacni si khafiif inaa u mari sidaa fiican bes. Waa kana, hadda geesaan kasoo bilaaba inaan laabo. Marka badanka Soomaalida aan arkay sameynaya iyo cadaankuwa way adkeeyaan, laakiin aniga xoogaa burkeygu waxaa moodaa inuu yacni ka jilcan yahay wax yar. Tartiiba usoo laalaabaysaa, asaga dhanaa ku laabaysaa, ku duubaysaa. Duubitaankaasaan ku wadaya ilaa aan geeska tago. Waa kana geeska imaaday dhac, si uu iigu tooso labada dhinacaan ka jaraa. Marka labada af ee yacni hore waa qaldan yihiin, labadaas afaan jarayaa si ay iigu toosaan. Yacni saxanka toos uma saari doono, waxaan ku sameyn doonaa warqadaha yaryar ee xabad xabada loogu rido haddii Ilaah yiraa. Waa kana aan ku sameyn doonaa haddii Ilaah yiraa. Hadda waraaqiyaan soo qaadanaya, waa inaan kala saarsaaro si xabad walba aan meesheeda u saaro, anina iiga fududaato dhaqitaanka iyo wixii yacni asagana yacni sahal iyo qurux uu ka qaadaya insha Allah.
Dhag waa jarjarayaa. Marka waa kuwaana. Marka hadda waxaa waaye inaan idin tuso marka dhexda suu ka noqonayo, suu ka yahay. Ma ahan bahalkani ubaxii macaanaa in sameyn jiray, ubaxii macaanaa roos uu ahay, flower kan, laakiin waa warwareeg caadi ah, iskuna shuqul maaha. Kaas malab qoyana lagu shubayay, kanna waxaa waaye subag iyo qorfa dhexda ka marsan, heelna waa lagu qasay kan. Marka waa kana sokortan buurbuuran oo sokortii faniilka ahayd aad taqaaneen oo dhagaxaanha jirta oo dhagaxyada ah aan dusha ka saarsaaraya, kulli saanuu noqonayaa. Marka wax yar oo 5 daqiiqa camalaan banaanka u daynaya, kadibna foornadan gelinayaa 250 kor iyo hoos ah, qadar yacni 20 daqiiqa meelahaas ama 15 daqiiqa, inkastoo aniga wax yar uu dabku iga boobay anoo maqrib ku jira. Insha Allah waa kana hadare saanu noqday markuu kasoo baxay, jileec, maasha Allah, kaale iska arag, yani suu yahay waa yaabaysaa suu dhadhamiye. Maasha Allah, maasha Allah. Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.